Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhowaada warar iyo xogo wixii xilligan idin hayna ay ka mid yihiin: Booliska Somaliland oo ka hadlay dil ka dhacay ee caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday maamul goboleed cusub oo gudaha Somaliland. Xukuumadda Madaxweyne Ciro oo laga dareemayo aamusnaan aan la garowsan karin. Somaliland oo Maraykanka u bandhigtay heshiis macdan si ay u hesho aqoonsi diblomaasiyadeed. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal, iyo kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Ciidanka booliska Jumhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay si rasmiya uga hadlay dil xalay ka dhacay xaafadda Qudhacdheer ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu dilay marxuun Khadar Axmed Nuur, Allahu naxariistee, kadib is-horimaad u dhexeeyey laba kooxood oo dhallinyara. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay xafiiska warbaahinta ciidanka booliska Jumhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay si deg deg ah uga falceliyeen falkan foosha xun, islamarkaana ay bilaabeen howlgal deg deg ah oo ay ku qabteen 14 eedeysane oo lala xidhiidhinayo dilka marxuumka. Qoraal rasmi ah oo ay soo dhigeen bartooda Facebook ayay waxa ay ku yidhahdeen ciidanka booliska: Ciidanka booliska Jumhuuriyadda Somaliland ayaa xalay sameeyey howlgal deg dega kadib markii isku dhex dhex maray laba kooxood oo dhalinyara gudaha degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Intii uu socday soorimaadkaasi waxaa goobta lagu dilay marxuun Khadar Axmed Nuur. Ciidanka booliska ayaa si deg dega uga falceliyey dhacdada, iyagoo si guulena gacanta ugu dhigay 14 ka mid a eedeysanayaashii ku lug lahaa falkaasi foosho xun. Ciidanku wuxuu xaqiijinayaa in eedeysanayaashu ay hadda ku jiraan gacanta ciidanka, islamarkaana waxaa si deg deg ah loo horgeyn doonaa hay-adaha garsoorka. Sidoo kale, taliska booliska ayaa fariin adag u diray bulshada iyo waalidiinta, isagoo ku booriyey inay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqyada ubadkooda si looga hortago dhacdooyinkan oo kale oo noocan la mid ah. Dilkan ayaa si weyn u gelgelay bulshooyinka ee Hargeysa, waxaana dad badan ay ku baaqayaan in la xoojiyo dadaalka ee kahortaga kooxaha dhalinyarada ee hubeysan ama isku dhaca, kuwaasoo khatar weyn ku haya ammaanka iyo nabadgelyada caasimadda. Boolisku waxay ballan qaadeen in eedeysanayaashu ay si dhaqsi ah loo horgeyn doono hay-adaha garsoorka si cadaalad loo helo, iyagoo shacabka ugu baaqay inay sugaan natiijada baadhitaanka rasmiga. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo si buuxda uga tirsan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caawa martigelisay xaflad lagu magacaabay maamul goboleed cusub oo loogu wanqalay dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, taasi oo lagu tilmaami karo xaflad sharci darraa iyo xaflad xadgudub ku ah jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland. Tallaabadan oo si toosa uga socota gudaha dhulka Somaliland ayaa waxaa soo abaabulay dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo la maray shir socday 8 maalmood oo ay ka qayb galeen ergooyin laga soo xulay deegaanada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Shirkan ayaa lagu soo gebagabeeyey ansixinta dastuurka cusub iyo magacaabista maamul cusub oo caasimad looga dhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa si rasmiya u soo xidhay shirka, isaga oo bogaadiyey wuxuu ugu yeedhay dadaalka bulshada deegaanka iyo midnimada beelaha, taasi oo si dhab ah loo fahmayo inay tahay faragelin siyaasadeed iyo mid dhuleed oo toos ah oo lagu hayo Jumhuuriyadda Somaliland. Jumhuuriyadda Somaliland oo ah dal leh ee xuduud cad, nidaam dowladeed oo shaqeeya, doorashooyin dimuqraadiya iyo hay-ado qaran, ayaana gobollada Sool, Sanaag ay yihiin qeyb lama taabtaan oo ka tirsan dhulkeeda. Saasi darteed, ku dhawaaqista maamul goboleedka Soomaaliyeed ee laga magacaabay gudaha dhulkaasi ayaa ah mid lagu tumanayo qarannimada Somaliland iyo sharciga caalamiga ah ee mamnuucay faragelinta gudaha dal kale. Haddana, inkastoo arrintani ay tahay mid si cad u dhaawacaysa madax bannaanida qaranka Somaliland, waxaa si weyn u muuqataa aamusnaanta aan la dafiri karin ee ka timid xukuumadda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro. Tan iyo intii uu xilka la wareegay Madaxweyne Ciro, waxaa jira filashooyin xoog leh oo shacabka reer Somaliland ka qabeen inuusan xoojin doonin mowqifka qarannimada iyo la dagaalanka faragelinta Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, aamusnaanta laga dareemayo xukuumadda marka arrintan sidan culus ay ka dhacday gudaha dhulka Somaliland ayaa abuureysa walaac siyaasadeed iyo mid dadweyne.
Dad badan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa su'aal gelinaya sababta xukuumadda ay ugu guuldaraysatay inay si deg deg ah u cambaarayso, una diido, ugana hortagto xafladaha lagu magacaabay maamul cusub ee Soomaaliya ka fulisay gudaha Somaliland. Arrintan ayaa sidoo kale dhabarjab ku ah dadaalka diblomaasiyadeed ee Somaliland ay ku dooneyso aqoonsi caalamiya, maadaama ay u muuqanayso in dal shisheeye amba Soomaaliya ay si xor ah uga hirgelin karto maamul siyaasadeed gudaha dhulkeeda, iyadoo aan la kulmin wax cawaaqib ah. Isku soo wada duubo, magacaabista dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee magaalada Laascaanood waa tallaabo si toos ah loogu qaaday burburinta midnimada dhuleed ee Somaliland, waxaana u baahan tahay jawaab cad oo rasmi ah kana turjumaysa mas-uuliyadnimo qarannimo. Waa in shacabka iyo hay-adaha madaxa bannaan ay cod dheer ku weydiiyaan xukuumadda madaxweyne Ciro sababta ay u aaminsan tahay iyo waxa ay qabanayso ilaa hadda, waana inay muujisaa difaac si loo ilaaliyo sumcadda, sharafta iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tallaabo diblomaasiyadeed oo cusub qaaday, iyadoo u bandhigtay dowladda Maraykanka heshiis ku saabsan helista kheyraadka macdanta muhiimka ah, si gaar ah kuwa ay adduunka baahida weyn u qabaan, taasoo Somaliland ku bedelanaysa aqoonsi rasmi oo diblomaasiyadeed. Arrintan ayaa laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, iyadoo imanaysa xilli ay tartan xooggan ka taagan yahay caalamka, gaar ahaana Maraykanka iyo Shiinaha oo isku haya helista kheyraadka dabiiciga ah ee aadka loogu baahan yahay ee teknolojiyadda casriga ah sida bayteriyada, korontada iyo qalabka militariga. Warbaahinta Semafor oo iyadu qortay warbixintan waxay sheegtay Somaliland ay ku biirtay dalalka kale aan sida buuxda u haysan aqoonsi ama ay colado gudaha ay ka jiraan, kuwaas oo doonaya inay kheyraadka dabiiciga u adeegsadaan sidii ay u heli lahaayeen taageero iyo aqoonsi caalamiya. Tusaale ahaan, kooxa ka tirsan kooxa isku haya dalka Myanmar ayaa sidoo kale u bandhigay, bay yidhaahdeen, Maraykanka qorshe ay ku kala jarayaan xiriirka ay la leeyihiin Shiinaha si ay u helaan kaalmada iyo fududeynta cunaqabataynta. Sidoo kale Maraykanka ayaa la seexday, bay yidhahdeen, heshiis la xidhiidha helitaanka kheyraadka macdanta dalka Ukraine, taasi oo qayb ka ah dadaalka lagu dhisayo dalkaasi kadib ee duulaankii Ruushka. Qorshaha Somaliland wuxuu kusoo begmayaa iyadoo Washington ay sare u qaaday muhiimadda ay siinayso helitaanka kheyraadka dabiiciga ee dibadda, gaar ahaana kuwa Maraykanku si weyn ugu tiirsan yahay, sida laga soo xigtay xildhibaan Maraykan oo la hadlay warbaahinta bishii May. Waxaan u baahannahay, buu yidhi, inaan shalay bilowno qorshe dhab ah oo lagu sugo, buri, silsiladda sahayda macdanta ee muhiimka. Inkastoo Somaliland ay weli si rasmiya u helin aqoonsi caalamiya, gaar ahaana mid ka timaada Maraykanka, haddana waxay si firfircoon uga shaqeynaysaa sidii ay u noqon lahayd lama huraan istaraatiiji ah, iyadoo adeegsanaysa juqraafiga ahaan istaraatiijiyadda ay kaga taalo xeebta Badda Cas iyo hantida dabiiciga ah ay ka mid yihiin macdanta sida lithiumka, kuwaas oo loo adeegsado teknolojiyadda mustaqbalka. Tallaabada cusub ee qaaday Somaliland waxay muujinaysaa isbeddel siyaasadeed oo dibadda ah oo maamulka cusub ee madaxweyne Ciro uu si cad u muujinaya doonista inuu Maraykanku u arko lama huraan dhanka aqoonsiga iyo iskaashiga dhaqaalaha. Haddii Maraykanku aqbalo heshiiskan, wuxuu noqon karaa guul taariikhi ah oo horseedi karta Somaliland aqoonsi caalami ah oo ay sanado badan raadinaysay. Isku soo wada duuba, heshiiska Somaliland ay u bandhigto Maraykanka wuxuu qeyb ka yahay dagaalka diblomaasiyadeed ee dalalka yaryar ama aan si buuxda loo aqoonsan ay ku doonayaan inay kheyraadkooga ku bedelaan taageero caalamiya. Haddii Maraykanku uu aqbalo fursaddan, waxay noqon kartaa, bay yidhaahdeen, dhabaha cusub ee aqoonsiga Somaliland ama ugu yaraan furitaanka albaab cusub oo iskaashiga istaraatiijiga ah. Sidaasi waxaa tii warbaahinta Semafor oo iyadu warbixintan qortay. Daawadayaal, war iyo xogo waxay waqtiga yahayn intay ku egyihiin, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.